Horta guushan maanta waa guul Soomaalida soo hoyatay, waa guul soo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrintan. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national ah. Waxaananu aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina sidii ku dhammaaday ayaa Ilaahay maxmuud oonay ka habaabin xildhibaanadii la soo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambalyaanu hambalyanaynaa intii ka shaqaysay suurtagalka inay maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Somaliland weligeedba aan iska rafanay saacad u dambaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhrajna siiya. Ilaahay waa inta Ilaahay dadka dheernahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo. Hawl baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, ammaanaa loo dhiibay. Ilaahay ha ku asturay subxaana wa tacaala, Ilaahay ha ku asturo. Waynu u ducaynaa weeye. Aakhiro waa la isweydiinayaa, keef xakamta saa wuxuu xukuntay yaa la odhanaya. Haddaynu aakhirada xasuusannahay mabaynu leexaneen. Ilaahay ku khaatimooda wanaagsan, Ilahay xaqa tuso, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena mid wanaagsan oo loo soo haajiro, ummad isjecel oo wanaagga isfarta, xumaanta iska nahida, Ilaahay naga yeelo. Dhallinyartu waa arkaysaan maanta intiinaas 90% dhallinyaraati. Mustaqbalkiinu kuma xidhnaa qabiil, mustaqbalkiinu wuxuu ku yahay cadaalad iyo xaq ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay cadaaladana baray subxaana wa tacaala. Ka baxa qabyaaladda walaalayaal, qabyaalada wata halkaa ina dhigtay. Waa inaad durba maanta ka baxnee. Yaa codbatay maanta? Yaa codbatay? Barkhad baa codbatay. Ya waa calaamad wanaagsan, waa calaamad wanaagsan. Waddadaasaynu hayna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin. Ilaahay ku asturo.